Iyadoo dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la filayo in looga hadlo khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa maamulka Jubbaland waxa ay nasiib darro weyn ay ku tilmaameen in xilligan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe aysan weli heshiis ka gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaase walaaca ugu weyn ay Jubbaland xilligan ka muujisay shirka garwadeenka ee ka tahay beesha caalamka, taasi oo ay ku eedeysay in sababteeda ugu weyn ay leedahay dowladda Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in ay ku fashilantay hoggaanka dalka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in xilligan sidoo kale ay rajo weyn ay ka qabaan in heshiis laga gaaro arrimaha gobolka Gedo, maadaama uu sheegay in xilligan caqabada ugu weyn ee xilligan doorashada dalka hortaagan ay tahay arrimaha gobolka Gedo oo uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay ciidamo badan halkaasi geysay.
Taasaa ka dhigaysay gobolka Gedo inuu hoos yimaado ama uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Saddexda gobol oo ay ka tirsan tahay ama ay ka kooban tahay Jubbalandna ay tahay mid ka mid ah. Taasi marka maarata mar walba waxay xuquuq dastuuri ah ay u siinaysaa Jubbaland in maarata ay maamusho gobolka Gedo. Nasiib darrase midaasi mid maaragtay taallay oo dowladda federaalka ay tixgelisay maamulan waayaan, ayagoo ay dhisan waayaan. Waana wax horay Soomaalidu ay u soo bartay ayagoo arrimahooda ay xooga saaraan oo isfahmaan oo maxaan ku idhaahday ay isla fahmaan sidii ay u maamulan lahaayeen doorashooyinkooda oo 2016 baa lasoo qabtay. Waa nasiib darro in maarata iyadoo la joogo 2021 ama 21-kii 21 maarata Soomaaliya ama Xalane arrimo amni darro awgood ah lagu qabanaya shir ama maaragtay beesha caalamku ay aad hadda ugu dhex jirto ay fiiriso. Taasna waxay ku tusinaysaa hoggaan xumo ee waddanka ka jirta. Waan rajaynaynaa maaragtay in insha Allah laga baxo. Waan rajaynaynaa dadka waddanka maxaan ku idhahaa la rabo inay hogaamiyaan inay qaataan doorkooda ama waddanka ka saaran, waddankana aan dib loo celin.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu xiriirkoodu ahaa mid aanu wanaagsanayn, waxaana Jubbaland ay xilligan dowladda Soomaaliya ku eedeynaysaa in ay faragelin ku hayso arrimaha hoose ee maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho haddii aan kusoo laabanana, midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa xarunta Xalane waxay kulan kula leeyihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waryaheena Cabdistaar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa goordhow xerada Xalane ee Muqdisho shir uga furmay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kuwaas oo ka qayb galaya shirka lagu xallinayo muranka doorashada. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee weli cakiran iyo xalowhelidda jahwareerka siyaasadeed ee uu dalku galay, maadaama muddoxileedka hay-adaha dowladda uu dhammaaday. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga arrinsanayaa arrimaha amniga iyo caqabadaha jira sidii loo xallin lahaa ayna u dhici laheyd doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ka qayb galaya kulankaasi ay la yeelanayaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, shirkaasina uusan ka qaybgalaynin. Hase yeeshee waxaa weli dalka ka maqan madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Puntland iyo Jubbaland ayaa horay shuruud ugu xidhay shirar dhowr ah oo uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegay inaysan isku aaminayn xarumaha dowladda. Hase ahaatee shirkaasi waxaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland cadaadis ku saaray beesha caalamka, taasoo qasabtay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaal badan ku bixisay sidii ay iskugu imaan lahaayeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday kulamo gogolxaar u ahaa shirka arrimaha doorashooyinka ee la filayo in xerada Xalane uu ka furmo, waxaana shirkaasi qorshuhu yahay in lagu soo afjaro khilaafka doorashada.
Dowladda Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda gargaar gaarsiin dadka abaaraha ugu dhimanaya gobolka Gedo, iyadoo xukuumadda Soomaaliya beesha caalamka ay ka dalbatay in laga taageero gurmadka abaaraha ee gobolkaasi ka jira. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka ay ka taagan tahay abaar aad u daran, islamarkaana dadka ku sugan gobolladaasi ay haysato biilaan, ayaa waxaa arrintaasi qayladhaan ka muujiyey dowladda Soomaaliya. Wasiirada gargaarka, maaliyadda iyo warfaafinta oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maamulada dalka ay ka jirto abaar galaafatay dad iyo duunyo intaba. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta masiibooyinka, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in xaalad adag ay ka taagan tahay gobollada dalka, iyadoona sheegtay in gobolka Gedo ay ka jirto abaarta ugu daran ee haatan ka taagan gobollada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Khadiija waxay sheegtay in dadka ay iskugu darsameen abaar, biilaan iyo cudurka COVID-19, xaaladana ay tahay mid adag.
Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kuleylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqalgelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, khayraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay mar kalena aan ku celinayno, 2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunayarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini'aadanimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday daistoodii oo lasoo dhaafay, waxa oona goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin inay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini'aadanimo qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, oo isna goobta ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad ka saaran tahay gurmashada dadkaasi ay haysato abaarta, isagoona sheegay inay qaylidhaan u direen hay-adaha caalamiga ee ka howlgala Soomaaliya. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaarta saamaysay.
Dowladda Soomaaliyeed qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegaya waa hadal hore aad u maqasheen, intii abaarihii hore aad maqli jirteen. Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jira waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteen yacni dadkii bay leynaysaa, xoolihii bay leynaysaa, wax walba bay leynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwadeennuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco. Weliba innagu aanu kacno gurmano ya dadka Soomaaliyeed ee dhulkan jooga iyo kuwa dibadda jooga, ama NGO ha noqdaan ama individuals ha noqdaan, in loo kaco oo loo gurmado oo aanay abaartaasi dadka laynin iyo xoolahooda ayaan doonayna inaan idin soo gaadhsiinayo baahida loo qabo in qof waliba sare kaco. Dowladda Soomaaliyeed, of course, ayadaa dadka ka mas-uula, hakranna mayso, waxba hakran mayso, ama wixii jeebkeeda ku jiraya ha noqoto ama qayladhaan adduunka loo diro ha noqoto, hakran mayso. Qayladhaan waan diray cishooyinkaasoo dhan, Zoom baan kula jirnay adduunyada, United Nations, sida Khadiija sheegtay, qaybaha kala duwan waa lala hadlay. Wixii ay ku talagaleen ee ay marka horeba meela sii dhigdhigeen baan idhi soo dedejiya. Wax waliba nidaam bay leeyihiin, aad ogtihiin, bilo iyo sannado ayaa loogu talagalaa. Bilo iyo sannado ma sugayna, maanta keena ayaanu ku heshiinay oo jaan sidaa ku heshiinay. World Banka mashaariicdiisii jirtay ee arrimaha loogu talagalay, laakiin loogu talagalay waqti dheer inay qaadato, ayaa waxaan ku heshiinay muxuu haynaan degdeg in loo in degdeg degdeg loo keeno. Maxay inta birta loo soo siduu ka baktiya soo mahayn? Birta inta loo soo siduu ka baktiya macnaheeduna yahay maanta haddaan wax qaban weyno, berri cid joogta cid heli maysa.
Deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxaa ka jirta abaar iyo biilaan, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay u geeriyoodeen abaartaasi dad iyo duunyo intaba.
Magaalada Kismaayo haddaan eegnana, xeebaha magaaladaasi waxaa lagu arkay kalluun fara badan oo ku soo caariyey, iyadoo dadka deegaankana arrintani ay cabsi ka muujiyeen, waxaana jira tuhun ah in kalluunkaasi la sumeeyey. Waryaheena Xasan Maxamed Aweys inoo faahfaahiyay warkan.
Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in xeebta Liido ee magaaladaasi Kismaayo oo ay dabaal ay u aadeen ay la kulmeen aragti aan caadi ahayn oo kalluun badan oo dhintay halkaasi ku soo caariyey. Mid ka mid ah dadka iyagu muuqaalka laga soo duubay la wadaagay baraha bulshada ayaa sheegay in walaac xoogan ay ku abuurtay arrintaasi kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Kalluunleyda ku iibiya kalluunka magaalada Kismaayo ayaa rumaysan in sunta ay maraakiibta ku sugan xeebaha Soomaaliya ay ku soo daadiyaan si sharci daraa xeebta Soomaaliya ay keentay in kalluunka uu ku soo caariyey magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ma jirto ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan oo halkaasi tegay ama amar uu ku bixiyo baaritaan lagu sameeyo kalluunkaasi ku soo caariyey xeebaha magaalada Kismaayo.